Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhoweeda, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada saaxiibadayda sharafta leh oo khaymaha leh oo aan jeclahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamayaa. War soo dhowaada, war soo dhowaada. War caawa waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyo qawaariijtii, duqayntii qawaariijta lagu baaba'shay oo labada 24-ka saac oo tooskaa socotay, jabka ku dhacay, geeridooda iyo baktigooda iyo guryihii ay ka soo bixi waayeen iyo godadkii ay galeen iyo hal ninoo bannaanka socdoo la waayaan kuu hayaa, kuu dul istaagayaa. Iga hor wareeg. Qof inacab, qof i jecel, waa waajibkano, waajib waay waajib. Like-ta iyo share-ta iyo meel walba haddaad share garayn weydid oo aad meel walba la jeeri weydid oo aad xil guntada ka hor wareegi weydid, waxaa tahay nin ummaddii Soomaaliyeed oo dhan khiyaanaad tahay. Waxaa tahay nin qarannimadii Soomaaliyeed oo dhan gediyaad tahay. Sababtoo anigu waxaan la dagaala qabiil Soomaaliyeed maaha, ma ahan ummad Soomaaliyeed waxaan la dagaalamo. Aniga qawaariijaan la dagaalama. War walaalow haddaad Daaroo tahay, war walaalow haddaad Dir tahay, war walaalow haddaad Hawiye tahay, Digil iyo Mirifle haddaad tahay, haddaad tahay shanta qolada laga badan yahay, walaalow anigu Soomaali lama dagaala. Iga hor wareeg, iga hor wareeg. Qawaariijaan la dagaalaa, adigaan kaa dhiciyaa, magaca Soomaaliyeed ay gumaadaysaan ka dhiciyaa. Waryaha, intaas haddaa ila fahmi weydidna, qabiilkii ku qaatay kuma dhigo, kuma dhigo, bartuu kula aadana kula aad. Soo dhowaada. Qawaariijta sidaa wada ogtihiin waa ku soo celcelinayaa. Warnimayo, haddaa xil guntada rabtiin, wuxuu soo gudbiyo 2 maalmood kabacdi aad dhegaysanaysiin. Markaan caawa soo gudbiya update, maalin ama 2 maalmood kabacdi aad dhegaysanaysiin. Waa warka qawaariijta ku saabsan, ma aha wararka kale. Warka qawaariijta ku saabsan xil guntada haddaad ka dhegaysatid oo 2 maalmood kabacdi aad dhegaysan weydid, waxaan kuu sheega waa dembi iyo kabaa'ir. Waxaan idiin sheegay Caad in lagu baaba'shay qawaariijta. Fiidiyowga la wareejinayana baraha bulshada maanta waad aragteen oo la wareejinaya sida qawaariijta loo gelayo, loo cayrsanayo oo madaxa looga tooganayo, waad aragteen. Been anigu ma soo gudbiyo. Waa jiraan niman qawaariijta lacag waa bixisaa. Haddaad warkayga been u malaysiinna, waad soo baari kartaan. Qawaariijta saxaafaday ku shaqaysato lacag siisay leedahay. Qawaariijta saxaafad ay ku shaqaysato, rag Facebooka isticmaala oo live-ka isticmaala oo ay ku shaqaystaanay leeyihiin, ama Soomaaliya ha joogeen ama qurbaha ha joogeen. Si dadbanna warkooda waa u xayisiiyaan, waana u gudbiyaan, waana la baari karaa. Dowladda Soomaaliyeedna waa baari kartaa, ummadda Soomaaliyeedna waa baari kartaa. Anigu qawaariijta fakarkaygana way taqaanaa, nacaybka aanu qabana way taqaanaa. Qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay oo qawaariij warkeeda ii keeni karana ma jiro. Ninkii Facebooka ku soo qora askartii Soomaaliya waa la laayay, Caws Weyne wixii ku dhacaa ku dhacay, wallaahi bilaahi waa dhaarta. Caawe dagaal ka dhacay ilaa Xasan Sheikh dagaalkuu qaaday, dagaal dhacay oo la mida inuusan ka dhicin dagaalkii Caad qawaariij si loogu galay oo lagu gumaaday, madaxa ninka rag laga wada toogtay oo dhafoorkaas ay uga wada taallo, aa u malaysa qora diiralda inuu ku wada dhacay, aa meesha looga wada tegay. Waryaa, iga share garee barnaamijka. Waryaa, waxaan idiin hayaa caawa duqayntii shalay 24-kaa saac socotay oo ka dhacday Galgaduud, oo ka dhacday Shabeellada Dhexe qayb ka mid ah, oo ka dhacday meeshaan la yidhaahda Mudug qayb ka mid ah, oo ilaa shalay 24 saac soo gaartaan idiin hayaa. Qawaariijtii inta lagu laayay, hoggaankii jamhadaha u qaabilsanaa beesha Murursaday sheegtaan, laakiin qawaariij Murursado ma noqotee, nin beesha Murursada ka soo jeedo hoggaankii jamhadaha ahaa oo qawaariijta u qaabilsanaa iyo rag la fadhiyey oo afartameeye ah, horta shalay waxaa lagu cunay meeshaan la yidhaahdo Ceelbuur. Soo dhowaada. Ninka amiirka ah oo Xiiray la yidhaahdo oo Wacaysle oo Abgaal u dhashay, asagana iyo afartameeye kalena waxaa lagu cunay Galcad. Iga tirsa waryaa, iga tirsa caawa. Galcadaa lagu cuna oo amiirka Xirsiya lagu soo gaabjaa, naynaasiisa, abtiriskiisa inay tahay inay magaciisa taheedaan kala ilaaba. Anoo qoraal soo qaadanaya idiin imid. Xirsi ninka la yidhahda asna waxaa lagu cuna Galcad. Jacariya Birgaan agteeda waxaa lagu cunay qawaariij tiro badan oo hubkeeda wadato, baabuurteeda wadato. Baabuurta ilaa hadda meesha waa taallaa. Dadka deegaankaana iisoo gudbiyey, waa idiin xaqiijinaya. Baabuurtii la gubay ilaa hadda way taallaa meeshii xalay lagu gubay oo Jacar iyo Birgaan u dhow way taallaa. Shan baabuuraa taalloo looga gubay xalay oo diyaaraddu ka gubtay. Dadka deegaankaana iisoo gudbiyey, waa ku mahadsan yihiin dadka deegaanka. Sharafkiina Ilaahay kor ha ka dhigo. Meeshaa la yidhaahdo Meeshaan la yidhaahdo soo soco. War duqayntu waa bad Xiin Dheer agtiisana kuway ku gashay, Mudug kuway ku gashay. 24 saac ay diyaaraddaas duqayn waddo oo madaxa ka jaraysa khawaariijta. Bash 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 bash. Maanta maxaa dhacay marka? Maanta diyaaradda hawada waa soo gashay. Hal nafar oo ka haadaya dhulka khawaariijta socda, hal bilaa aadana oo socda ay weyde 3 saacadood markay hawada ku jirtay, oo hal nafar oo bili aadana xataa shacabay weyde. Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bixiyey amar, wuxuu siiyey khawaariijta iyo nimankaa la yidhaa inay isku mid yihiin iyo waxa ag jooga. Inta khawaariijta kuu jirta diyaaradda madficeedana kuu jiraa la yidhi. Waa loo diga dadkan shacabka, ka cararaane, ka fogaada diyaarada miigaha shaqaysanaya oo Masar soo bixisay. Wiilasha wadana inay Soomaali yihiinaan jecla, sababta wiilasha Soomaaliyeed diyaaradaha way wada barteen. Ilaa 200 oo baylood ka badana haysanaa. Waryaa iga hor wareega, sheergare barnaamijka waraayo hor istaagin caawa. Soo dhawaada. Marka horta meeshii caadaheed waa nabad, waana lagu laabta. Amiirre waaweynna waa laga hela meydkooda oo yaalyaalla meesha. Qoryihiina waa laga noolaada. Baabuurtoodii oo ay meel kasta uga tageen oo diyaaradda ku duqaysana waa laga noolaada. Ambalaasyadoodiiyaa la qabsaday, hubkoodii oo dhanaa la xaraystay, meel walbaa la gashtay. Wax ka maqan oo ciidanka maantay ka maqanna ma jiro. Waxaan hambalyaalkan uga dirayaa caawa oon ilooba. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa ilaaba beesha Cayr oo baabuurtii ugu badneed geysay aaftii hore ee Caad, kuwana ay sii maraayaan Wasil. Dhowr iyo 20 baabuur oo beeshii Cayr ay istaagtay, sagaal baabuur oo ka midana ay istaagtay meeshaan la yidhaahdo Caad ay istaagtay, intii kalena ay sii marayso Wasil. Buuryadii aa iska jarteen Cayrow. Guul iyo gobonnimo waa deegaankiina waxa la gaaray. Guul iyo gobonnimo Sacad Siciid iyo Cayr Ilaahay iyo Reer Xaaji Saleebaan iyo Saruur iyo Duduble iyo nimankan iyo Surre oo ishelay. Bal khawaariijta celin kartaa anugu rabaa inaan soo ogaado, iyo Gorgor iyo Danab iyo wixii alla wixii ciidan ay wateen. Bal khawaariijta celin kartaa rabaa caawa inaan meel anugu ku soo ogaado. Haddaan ciyaalkii Baydhabo ku dhashow oo lowska gadi jirow, haddiina xabadba meel layn ka soo qaadin, aabbahay wiil ma dhalin, xariggaan jaran ilaa aabbahay wiil ma dhalin. Haddaan midba meel layn ka soo qaadin Caad ragga ku baaba'ay, nin walbaba madaxay uga taallaa. Waxaa maqli jira Gorgor liifkay taqaanaa. Waxaa maqli jira nimanka Gorgora madaxay dadka ka toogtaan. Maalin dhawada xaqiiqsada aniga. Nin walbaba wejigay uga taallaa waxa yaalla Caad. Nin walbaba bartaas wejigay uga taallaa. Ilaahaygi nafta igeliyaan ku dhaartay, ciidanku waa daaleen maahane. Ilaahaygi nafta igeliyaan ku dhaartay, ayagoo rasaastay ka dhammaatay oo cararaya, fideoga soo duba waa aragteen, oo guruubba meel lagu cayrsanayo ayaa ciidanku rasaas la'aan iyo gurmad la'aan iyo inta wax ku dhacday daaleen oo baahdeen ay dib u gurteen maahane. Wallaahi aan ku dhaartay, nimankaas si xun oo xun oo xun oo xuna loo gala. Maxaa ii sheegi rabtaa? Haa, live-aan ku jiraa, live-aan ku jiraa. Ka carar, maba ogaba. Dannad waa kuma haystaan, waa raggii aafta. Soo dhowaada. Marka waxaan idiin wadaa, marka Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaystay. Shalay ceebaa ka dhacday meeshii Puntland la dhihi jiray. War ceebta dhacdaan idiin soo wadaa, share gareeya. War meeshii ugu darneeda hadda ka xiranaysaa. Shalay ceebaa ka dhacday meeshii Puntland ahayd. Madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegey, oo weliba inuu u hambalyeeyo madaxweyne uu yahay Dani tusayey, oo inuu guulaysto tusayey, oo gurigii uu madaxweynaha ka ahaa gaar ahaan ugu tegay Puntland, markuu istaagay oo mikrofoonka looga wacay, adeeru macaanow, dadkii dhammaa waa istaageen. Ummaddii Soomaaliyeed oo meesha fadhido dhan waa istaageen. Waxaa istaagay madaxweyne ku-xigeenkii oo Dhulbahantaa. Daniyaa wuxuu yidhi: "Iska fariiso, iska fariiso, iska fariiso. Nacalad kugu dhacday, ha noo istaagin. Nacallaa aabbaha ku yaala, meesha waa kuusii dhiibanne, yaa taa adugu?" Humbuuq humbuuq, wuu fariistay. Oo adeer, Dhulbahanta maxay soo dooneen haddii saas la yeelayo oo loo bahdilayo oo kaamiradaha lagu bahdilayo oo micnaha dadka mujtamaca hortiisa lagu bahdilayo? Midda kale, haddaad dad soo dirsanaysiin Dhulbahanta, makaasoo kalea soo dirsanaysiin? Ma nin noocaasaa soo dirsanaysan oo Dani fariisinayo? Dhulbahanta waxaa maqli jira waa geesiyaal. Taariikhda Soomaaliya iyaka ugu taariikh dheer. Gaaladii la dagaaleen sida Cabdilla Xasan oo jufadooda ahayn oo ogaadeenay dufaaceen dhulka Soomaaliyeeday dufaaceen, Ingiriiskii la dagaaleen. Taariikhan weligay maqli jira ilaa Dhulbahantu waa niman fariista la dhihi jiro oo amarkaba ku fiican, oo anigu haddaan taga amri karaba.
Oo qoladan waxaan rabaa or fariista naga fariista aad dhahaysaba oo iska yeelayaba. Ma daniyaa fariiso kula kaaga daranta darisuu kula yaha? Waa u muuqataa dani sew fariiso kuu dhigi karaa? Madaxweynihii Soomaaliya buu istaagtee oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u istaagtee, ninkii deynta kaa cafiyey lagugu lahaa adiga oo cunaqabatayntii kaa qaaday oo maaragtay ii sheeg oo maaragtay dalladda Bariga Africa qof walba uu ka ganacsan kara, baasaboorkii Soomaaliya toddoba waddan free uga dhigay aaba u istaagtee, maxaa u fadhiisanaysaa oo waddanka wax ka qabtay? Ilaahay waa ku ceebeeyey ninkaasow. Daniyow, cuqdadaa qabtid gurigaaga dhexdiisa inaad ku soo bandhigato adigana waa laga qurxoonaa. Qaab majeerteenna kuma maqli jirin, dhaqan majeerteenna kuma maqli jirin. Dhaqan majeerteen oo nuucaasana weligay ma arag oo la leeyahay nin majeerteena cuqdadaysan oo saas u jiran, weligay ma maqal. Laakiin daniyow, waa fashilantay. Cuqdada aa qabtid oo Xasan Sheikh u qabtidna shalay waxaa ku soo bandhigtay kaamiradda aa hor fadhiday oo adiga ku duubaysay, ood ogtaha weliba in kaamirad lagaa duubaayo, ciyaal faar joogaan oo wax walba aan soo qabanayno oo wax walba lagaa duubayo. Shalay madaxweynehi inaa u istaagi weyday, ninkii u istaagana aad tiri fariiso. Ilaahay taas shalay wuu kugu sameeyey. Laakiin anigu waanaan kuu soo diraa, waxaan ku leeyahay isdhaq, isdhilayd gare. Dowladda Soomaaliya shacabaa iskale, shacabka Soomaaliyeed u shaqee adoo Xasan Sheekh ku nacaynin. Intaas ka badanna ku dhihi maayo. Fuusta la riixayaan wadaa caawo, fuusta la riixayoo qabiilahan wadaa. Hadday kulu sheesheer gareeyeel maadirayaalo. Fuustada la riixaya Hawiyaa lagu riixayaa. Yaa riixaya? Rag lacag la siiyaa riixaya oo riixaya. Cabdullaahi Diifle, Daahir Calasow, ninkaa la yidhaahdo Balwaan, rag lahaa riixaya. Annakoo Habargidiraa dadka yaa nooga sarreeya? Annakaasanka fleerf noogu sarrayn. Anukoo Abgaala, anukoo Abgaaloo Xamar iskale, anukoo Abgaal aa socota ayaantan oo babbana. Hawiyoo dhanna waa la isku wadaa, laakiin labadaasaa la hormariyey. Hawiyoo dhanna la isku wadaa, Xawaadle iyo waxaa ku xiga Murursade. Sida aniga la ii sheega oo lacagta ku qaadan la yiri wey. Lacagta ay qaateen nimankaanu sidii ku qaadan la yiri wey. Marka hore Habargidir iyo Abgaala laysku dhufanaya oo baraha bulshada laysaga dhufanayaa, Mursade Xawaadlaa laysku dhufanayaa, Gaaljecel Baadicaddaa laysku dhufanayaa. Saasaa loo wadayaa bahasha, naqsadaasaa la wadayaa ha la yidhi. Soo dhowaada. Marka caaway Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka sarreeya ma leh, asagaana na abuurtay. Waxay wallaahi igu bilaahi igu tallaahi Daahir Calasow iyo Cabduqaadir Balwaan iyo ninkaa la yidhaahdo iyo Cabdulaahi Diifle inaysan qadiyad Hawiye ka hadlayn, wax dheef halkaas ay marinayaan waayo waxay ka hadlaayaan. Anigu midaa idiin sheegayaa. Marka Daahir Calasow wuxuu ku dhashay meeshaan la yidhaahdo Cadale. Ma Cadale soo ma ahayn? Ha, Raagaceelle Abgaalu ku dhex dhashay. Dhaqan Habargidirna ma yaqaano. Runtaa sheegayaa caawa, wax runta ka fiicanna mar anugu ma aflagaadaynayo, laakiin dhaqan Habargidirna ma yaqaano, kumana soo dhex dhaqmin. Nin Habargidirana saas uma caytamo, googaradahana kuma dhega, dadkana ma caayo. Daahir Calasow wuu xadgudbay, Hawiyuuna ku xadgudbay. Wax dheefka halkaas inuu ka galana ma ahan, waa inuu ka soo laabtaa. Daahir Calasow waddada ku joogaa. Cabdulaahi Diiflow, Daahir Calasow waa saaxiib la taha. Wuxuu ku yidhi Habargidiraan kicinayaa, adna Abgaal kici, lacagna waa helaynaahu ku yidhi. Laakiin halkaasaa lagugu dhufanaya, halkaas dhuunta u dhimo, halkaas inkaaraa kugu dhacaysa haddaada ka laaban. Cabdullaahi Diiflow, waxaa ku socota Balwaan asagana waa u soo laabanayaa. Balwaan dowladdii hore oo Cabdulaahi maxaa Cabdulaahi Farmaajo la dagaalama, wuxuu rajo weyn ka qaba dowladda imaan doontana inay wax weyn siinayso. Xasan Sheekh Maxamuudna meel cidlaa uga tega. Waxaa isleeyahay aniga waxaa ka hadlaysa ma aqaanuu yidhi. Ciilka uu qabo waxa uu jecel yahay Balwaan caawa Xasan Sheekh Maxamuud jaranjaradu uu saaran yahay inay la gadoonto oo dhulka hoos maruu jecel yahay Balwaan. Isagu waa I don't care,